Horta doodu ma taagna Jabuuti yaa iskale. Jabuuti cidda iskale waa la yaqaanaayo, waa raggaa Ciise wey. Addoommo kale oo annaga maaragtay nahoos joogto oo nala nool baa jirto oo Canfar la yidhaahdo oo iska candha qaawan iyaguna. Iyagu inaadeer meeshaas waxba kama ahan, waxna ma soo kordhiyaan, amarkaan annagu bixino unbay qaataan. Laakiin waxaan isweydiinayaa Ciisahan laablakaca wada ee ma garanaysaaye dadka maaragtay inay ka ooyiyaan, inay ilan ilan ay ka timaada iyo waxyaabaha ka shaqeynayaan sheegaya. War ciisanimada la sheegayo ma marka dagaalku uu jiro ama markuu weerar dhaco miyuu ciisanimadu soo baxa? Xaggan Somaliland, xaggan maaragtay ee ciisuu degan yihiin cid wax u qabata ma laha. Xaggan gobolka City cid wax u qabata ma laha. Jabuuti cid wax u qabata ma laha. Laakiin Ismaaciil iyo maaragtay siyaasiyiintu markay ku baaqaan dagaal baa la galaya, cadow baa lala dagaalamaya, way soo wada baxaya. Markuu dagaalku dhammaadana dadkii ku dhintay cid ma garanaysaa ee hadal qaadaysa ma jirto, cid ka war haysa ma jirto, caruurtooda cid ka war haysa ma jirto, familadooda cid ka war haysa ma jirto. Horta waxaan leeyahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin, gobolka City waanu xoreynay. Weli way socdaan oo de howlo fara badan baa socda. Jabuuti waxaan ilaahay reer Jabuuti baan sheegaya, Ciisaha reer Jabuuti ee maaragtay maanta ciisanimada maaragtay sheeganaya ee ciisanimadu 2024 maanta ay maaragtay u iftiintay ee ciisanimada ku soo biiray baan sheegay. War annagu weligeenba ciisaan ahayn, ciisaanu ahay, ciisaanu noqon doonaa, ciisaanu maaragtay mar walba nahay annagu oo dee kama hoos ugama degno. Reer Jabuuti oo innagaa marna Canfar baan walaala nahay, Carabta walaalaa nahay, reer Jabuuti baana la yidhaahdaa, Ciise mani innagaa lahaaye. Dee is soo xoreeya, annagu waa is xoreynay. Ha, annaga reer Jabuuti noomay soo gurman, Somaliland noomay soo gurman. Haddaan nahay gobolka City iyo Diridhabe ilma adeerayaal, inaguna waxaan ilaahay reer Jabuutiyow, Ciisaa reer Jabuutiya iska qaylayaan sheegaya ee iska baroor diiqaya meelaha maaragtay laablakac ka raadinaya Ciisaa. War is xoreeya, inagu is xoreeya oo wax qabsada. Ma diidee awo bartiinaasa nigulu imanaya, wixii doonan waa nigala yeelanaya. Annaga maaragtay beerlaxawsi iyo jiljileec ilmaadeerayaal ha naga raadinina. Wax beerlaxawsiya ilmaadeerayaal niima hayno, wax waxqabada niima hayno, wax difaaca niima hayno. Ilmaadeerayaal xiniyihiina fuula. Soo reer Jabuuti baan nahay, Etoobiyaan ma nihi, soo nigu ma dhihi jirin. Dee Jabuutaannimadiina qaato, Jabuutaannimadiina ku ekaado, nigu isdifaaco de Canfarta iska dhiciya. Annagu Canfarta Etoobiya waan iska dhicin. Ha, haddaad sasabana sii reerkaa reer Somalilandna dee iska sosobta, innaga nii taala. Laakiin annagu waxaan nii sheegayna, annagu waxaan nahay Etoobiyaan, Ciise Etoobiya waa Etoobiyaan, taasaan aaminsannahay. Jabuutaannimadiinana aamina, inniga iyo Canfartuna maarata cirka iyo isla galaniyo waxba inaga ma gelin annaga, muudkana waa nii gal. Ha.
Kuulow, ma joogtaa Kuul?
Ha.
Doodii wiilashu way meel yar bay ka yara weeciyeen oo haddana way wada doodeen inay wada hadleen baan u malaynayaa. Teeni baan kusoo noqonaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxa weeyaan teenu waxay ahayd, Ciisow, dhul ma kala lihidiin, waa sax. Caws iyo ceel iyo wax walba ma kala lihidiin, laakiin qaran waa kala leedihiin. Meel walba waad ka soo timaadeen, dhulkiinii baa soo cidlayseen, dhibaatadii aad samayseen ilaa maantayna haysataa. Waxa weeyaan haddii dhulku dhul laga guura maaha, waa dhul in aad ku taranto. Hadda iminka haddii Zaylac kasoo bilaabo 100 sano ka hor iyo maanta, waxaa la rabay inay magaalo noqoto, kobocdo, guryo la dhiso, dhakhtar jiraan. Waa laga guuraa, waxba kuma soo kordhaan magaalada, waa laga guura, waa laga tagaa. Maxay taasi kutusaysaa? Waxay kutusaysaa in dhulkaagii maad aragtay awooddii aad halkaa taallay inaad soo gabtay oo khataraad ku sugan tahay. Waa inaad halkaa magaalaysaa, waa inaad Jabuuti la tartantaa, waa inaad Ciisaha Etoobiya jooga la tartantaa. Ciisaha Lugahayo iyo Zaylac joogaa la hadlaya, waa inaad la tartantiin. Waayo Ciisaha Etoobiya jooga intuu ku yimaado dhakhtar kuuma dhisayo, kuumuuna dhisin. Lughayo maalin walba dumar baa dhiig baxa oo dhinta. Iska daa kuwii ku dhashee dee ka yimiday, xataa waxba uma kordhiyaan xagga.
Marka Ciisuhu markeebuu markaa awoodiisu shaqaynaysaa, baahidiisuna ay fiican tahay, garabkooguna ay wax cadow isgarabsan karaan, waa marka ay qarannimadooda ku kala dharagsan yihiin, uu nin waliba dhibaatadiisa kasoo maaragta adkaado. Waxaad madaxa nagaga qaadeen Jabuuti, Jabuuti kanaale kanaale Jabuuti ciddale waa layska yaqaanaa. Maalin walba laba inamood oo Jibuutiyaantayaad kula doodin Ciisa oo toshtoon afkoogaad ka sugaysa inay nii saxeexaan inaa idinku dhulka leedihiin. Sideena liigu waaba idinkaa iskale, taa shakikaa ka saara. Maxaa dadkiina kale ee Lughayo jooga aad ku saacidaysaan? Kiina maalqabeenkee Jabuuti jooga miyaad socotay oo Lughayo dhakhtar ka dhistay? Kaama hayna dee taaye, kaama hayne. Anigu markaa idin leeya Ciisihii, Ciisaha Jabuutiyow ha noo imanina, Ciisaha Etoobiya helkiinaa jooga. Maxaa ii eryatiin ani? Maxaa ii eryatiin ood khaatiyaan idinka joogaa? Pourquoi? Parce que la vérité dérange. Runtu way idin dhaawacaysaa. Niyow, dowladahu ha soo koraan. Dowladda Zaylac baan hadda la dhisayaa, dadkii lahaabaa diyaarsanaya. Ciisow, adiguna kuwii Sitiyow, idinkana waxaa nii sheegaya inaad meeshiina soo dhacsataan, nimcadiina soo kicisaan. Kuwa Jabuutina buuqa laga daayo. Kay doonayaan hala noo bariiska hala cuno, cusbayaankay doonayaan bariiska hala cuno, Carabtay doonayaan bariiska hala cuno, Canfarta ay waddanka wada leeyihiin iyagu ha isfahmaan, ha wada heshiiyaan, ha wada noolaadaan. Ka dhex baxa buuqa reer Jabuuti, ka dhex baxa.
Anaaba taa kaa jixilba, laakiin ma kaaga jawaaba hadalladaa tiri mise waad dhammaysan? Waan ku sugay.
Waa Kuusoo laba in yar baa in adeer kuusoo xidhay. Waxa weeyaan, annaga haddaanu reer Lughayo, reer Seylaca, reer Xariiraad, adduunkaasoo dhan nahay, reer Somaliland haddaan nahay, annagu way naga go-an tahay inaanu dhulkayagii soo habaysano. Markaanu dharagnana aan nimcadda Ciisaha kale kasoo qaybgelino, hana soo faragelinina. Ciisaha Etoobiyaan sheegayaa iyo Ciisaha Jabuuti, buuqa naga daaya, waa naga bax.
Aad iyo aad. Hal erin baa iga dhinnaa waxaad ku hadasho dhan. Haddaad ii ogolaatana waan ku yaro weydiinaya. Horta aduu ma ogoshahay Ciise inuu dhulka wada leeyahay?
Haa, waa muqadas taasi.
Ha, okay. Haddaba waxaad tiri nin walba Ciise meeluu joogo muxuu dhulkiisa u dhisan waayey, muxuuna maxaa la dhahdaayey danihiisa uga tashan waayey? Haddaba qaybii oo xakuntii Ismaaciil Cumar waday unbaad meesha la dhex timiday. Ciise hadduu maxaa la dhahdaa takhtar dhisan lahaa, anu horta nin Ciise oo mamaasanaan ahay. Saylacdaad sheegaysidna horoone cid walba way ku nooshahay, laakiin deegaan ahaan anu dadkaygu halkaasay u badan yihiin. Anigoo kula hadlaya dhalinyar baa ila joogta halkan iga tacliin badan. Waxaan nidhi waar meeshii soo eego oo wixii ka dhimeen u qaban lahayn, bal taga Guban, Lughaye iyo Geerisa iyo taga. Ciisay wada ahaayeen dhulkaaba asalku ka soo jeedo, way baxeen, Jabuuti bay ka dhaadhaceen, baasbooray wataan, Maraykan, Suweed, Yurub, meel walba. Cidba waxba ugama baahno, dowladda Jabuuti waxba ugama baahno. Frontierka markay tegeen ay gaadhi kireysteen, frontierka laga soo celiyey. Way yaabeen, cid wax u sheegtay way waayeen. Baasabooradoodii Jabuuti sharcigoogii labaad bay soo qaateen. Malaakan baa la diidayaaye sharci aan samaysanno. Lacag bay bixiyeen, gaadhi kale kireysteen, waa la soo celiyey. Sidii loo naanaabinayey ayayna war dadkan ba waa kuwa dhaafayaanba sida tuuriisoo kale amba wax walba way eegeen. Waxaa lagu yidhi nin baa u yimid, ninka Maxamed Jaamac la yidhaahdo, haddaad doonaysa inaad tagtaan u taga. Oo maxaad noo meereysiinaysaa? Markii hore maa dowladdan qaar ka mida noo sheegtaan ee sugina ku tusee dadku waxay soo
Muuse Pirl way cayday faamiligayga, faraha la soo gashay, anaa faraha ka xidhay. Haddii raaligelin ay bixiso waa ka qaad muudka. Aniga qof caaya lama ogola. Anu waan iskaga degayaa qolka haddii laygu ixtiraameyn. Wakaa saa ula soco, Muuse.
Maxaa dhacay inaan lagu yidhaahdo maxaad meeshan ka doonaysiin ood wadiin? War annagu dad qurba joogaan nahay, dadkeega hadday takhtar u baahan yihiin dowlad ma leh. Soomaaliya dowladdeedu way baaba'day. Hadday jahliyaga ka saaraan isleenahay keligeena maaha inaad ummadaana Soomaaliyeedna wax uga soo ururiya, iskuul u dhisa. Hooyada aad sheegaysida meesha bilaa takhtarka isku go'aysa isku dhimanaysa la doonaya inaa wax loo qabto. Dowladda Jabuuti waxay doonaysaa saddex xagalka Ciise dego. Hadday dadka ay ku hoos nool yihiin amba dowladda Somaliland ee Soomaali dowlad isku sheega ah anu dee Soomaali ma wada qaanaa dadkii, hadday la xisaabtami lahaayeen, dowladda Jabuuti way diiday. Waxayna ka fikiraysaa mar walba majorité iyo minorité ba jira adduunka. Jabuuti haddii aad duluntid Ciisaha meel uu kuu galo, uu kaaga soo duulo, uu maxastiisa geeyo, dhulka ugu weyn bay degan yihiine, labada cidhifba ka xidh buu is yidhi. Kii Itoobiyana Etoobiya ku dirayaa, dad dhan buu samaystay oo halkaa ka soo jeeda.
Inta ay dowladda Jabuuti ay Ciisaha eegayso, ka Jabuutina noolaan maayo, ka Guban joogana ma doonaysaa ka Jabuuti inuu noolaado oo faraha laga qaado? Faraha haddii laga qaadi lahaa kuwaasi, Jabuuti dhulka khayraad badan bay degan yihiin, dhulka biyo badan bay degan yihiin. Waxaa ku filan adhigooga iyo caanoogaa ku filan ummadda ay Itoobiyana wax la qaybsan lahaayeen hadday wax weydiisan lahaayeen. Ka Muqdisho laga dooranayo guriga Ismaaciil baa laga soo doortaa. Marka qayb iyo xakuntii Ismaaciil baad inaad erna weydiisay. Ciisana waxba uma dhimin, ka Itoobiyana Jabuuti waxba uma dhimin, ka City ka soo jeeda Gubanna waxba uma dhimin. Zaylac jooga isagii baa lafihiisa u baxsan lahaa Ciise hadduu Jabuuti joogo iyo hadduu City joogo intaba. Dowladdaana dowlad Ciise maahe, waa lagu wada jiraaye. Canfari dowladda way ku jirtaa, Carabi way ku jirtaa. Reer Jabuuti hadduu Ciise xun yahay oo ka Etoobiya ku dhibay, iyo kuwooga kama soo mucaaradaan. Cali Sabiix oo kale, iminka Cali Sabiix oo meel kaa tusaya, aawi dhulkii Ciise tareenku marayay? Tareenkii xitaa Agunkuriya waa laga gooyey, waa laga weeciyey. Tuulooyinkii way ka soo wada guureen, waxay ku soo wada urureen Belbela. Ayaa ku soo ururiyey? Waa Ciise uun. Tajoorana ilaa caruurtooda kontiin bay leeyihin inay cuntada ka cunaan iskuulka. Aniga maxaa ii diiday kontiinka? Aniga maxaa ii diiday dowladnimada maxaa la dhahdaa, noorka iskuulladooda hagaajinaysa, ceelasha, maxaa la dhahdaa, sooleero loo rakibay? Anigana ceel looma qodo. Casaama maanta beeraa lagu qodan lahaa. Waar Ciisaa waxa loo cadaadinayo, anigu hani xakumo, dhulkiinana hamboobo. Dowladda Jabuuti qabiil walba way leedahay. Marka ay Tajoor cabanayso, Ciise ka cabataa, waxay tidhahdaa Ciise ay dilay. Hadda Arxiba wax dhacaan, génocide Arxiba ayaa ku dilay, Ciise ay dilay. Booliisku waa Ciise, armeegu waa Ciise, iyaku kuma jiraan, jarnaala ma leh. Marka inaad sheekada aad ku sheekaynayso, malaha Ismaaciil baa kuu soo dhiibay. Qayb iyo xakuntaan la dagaalamayno waa taa. Annagu haddaan Ciise nahay, cidna ma nicbin, walaa ka Isaaq ma nicbin, walaa ka kale. Wixii Jabuuti ku dhashay wuu dhashay, nina gurigiisa qaata ma lihin, nina dulmi.